Qalabkan oksijiinka ee neefcawiyaha ayaa lagu farsameeyey magaalada Garowe, waxaana hindisay Bashiir Maxamed Samater, iyadoona qalabkan la tijaabiyey inuu shaqaynayo. Dhakhaatiirta ayaa waxay sheegeen inuu yahay qalabkan uu hindisay Bashiir Maxamed inuu yahay mid laysku hadlayn karo. Wasaaradda caafimaadka Puntland oo goobjoog ka ahayd isbitaalka guud ee Garowe oo qalabkan lagu wareejiyey ayaa sheegay inay isbitaalada ay geyn doonaan qalabyo noocaan ah.
Khaasatan farsamo yaqaanka injineerka sameeyey, Bashiir Maxamed Samantar, waxaan leenahay aad iyo aad baa u mahadsan tahay. Waxaad ikhtiraacday baahidu ayadaa waxay tahay hooyada fikirka ama waxa weeyaan inay dhasho wixii baahida taagan looga bixi lahaa. Marka waxaad muujisay runtii in dadkeennu maskax nool oo jaanqaadaysa oo inay mataqaanaa hal abuur technology samayso inaynu haysanno ayaad muujisay. Waxaan u hambalyeynayaa guud ahaan wasaaradda waxbarashada, dugsiyada farsamada waxa weeya Puntland. Waxaan leenahay kudayda sii horumariya. Ka wasaaradda caafimaad ahaan aad iyo aad baan uga mahadnaqaynaa. Waxaana ballan qaadanaa haddii Alla yidhaaho, waxaan u malaynaya hadda xabaddii ugu horreysaa lasoo bandhigay, ayadana already in isbitaalka Garowe lagu wareejinayaan loo sheegay. Wax soo saarka xiga oo haddii Alla yidhaaho mashiinkan ah, wasaaradda caafimaadka waxay ballan qaadaysa haddii Alla yidhaaho inay iibsato oo isbitaaladana u isticmaasho.
Dhanka kale, Bashiir Maxamed Samater ayaa ka warbixiyey sida uu ku hindisay qalabkan uu soo bandhigay, isagoo sheegay in oksijiino kale uu samayn doono.
Sameeyey, inkastoo hadda aan raba kuwa dambe aan samayn doono insha Allah, haddii Ilahay ii ogolaado, inaan aluminium ka dhigo, qaybtaana ka guuro alwaaxaan iyo waxaan ku dhajiyo o dhan, aan aluminium iyo muraayadii u guuro, maaragta ka qurux badan, weliba kii warshadda aan u ekeysay qaabkii hore aan u sameeyey. Taayiraan u sameeyey qofka iska kaxays, qof walba iska kaxaysan karo, aan qaadis uga baahnayn. Marka shiishkan saas ahaa, waxaan markaan sameeyey u geeyey dhakhaatiirta.
Mas-uuliin ka tirsan golaha xukuumadda Puntland iyo weliba maamulka gobolka ayaa iyana soo dhoweeyey qalabkan oo ay sheegeen inuu yahay mid hadda aada loogu baahan yahay, maadaama Soomaaliya, gaar ahaan deegaanada Puntland, xanuunka corona uu hadda kusoo badanayo.
Waxaan qabaa anigu ummadda Soomaaliyeed ninkii fikir keenaba in la dhiirigeliyo. Runtii waxaan qabaa anigu, maxaa yeele ummadahan naga horreeya ama waddamadan kale ninkii alifay wax walba alifaybo waa la tasjiiciyey ama waxaa loo sameeyey horumarkii Puntland.
Dugsiyada farsamada gacanta ee ku yaalla Puntland in dhaweyd waxay ku mashquulsanaayeen oo ay ku howlanaayeen in ay soo bandhigaan farsamooyin noocan oo kale ah.
Markuu neefsanayo dareenkeeda waxaa laga yaabaa inuusan lahayn ahmiyadda ay leedahay, laakiin neeftu haddii la waayo 3 daqiiqo, dadka khuburada caafimaadka waxay aaminsan yihiin.
Cawli Cali, warbaahinta Goobjoog, Garowe.